Musharaxiinta isku sidkana golaha wakiilada ee deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Iid Xasan Muuse Iid Somalilan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, iyo Cabdi Xuseen Aadan Cabdi Gaambiye oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ayaa kormeer ku soo maray deegaano kala duwan oo ka tirsan degmada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex. Deegaanada ay soo mareen labadan musharaxna waxaa ka mid ahaa Dararweyne, Jaleelo, Xumbaweyne iyo Barkadda. Waxaana intuu kormeerkaasi socday labadaasi musharax kulmo kala duwan la qaateen dadka deegaanadaasi, iyagoona u jeediyey wacyigelin la xidhiidha doorashada iyo sida ay ugu codayn lahaayeen labadan musharax. Xubnihii kala duwan ee halkaasi ka hadlayna waxay tilmaameen.
Darar Weyne haddaad tihiin, Ilaah baa mahad leh, waannu idiin mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhowayseen, ilaa maanta bacadka noogu taagnaydeen oo noo sugayseen oo noogu diyaargarowdeen ayaannu idinka mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, annaku waxaanu nahay wafdi Hargeysa ka soo baxay, warna ka soo horreeyey oo in badan sugayseen. Waxaannu idiin wadnaa labadaa musharax, Iid Xasan Muuse oo u sharaxan golaha baarlamaanka ee Hargeysa iyo Cabdi Xuseen Aadan oo u sharaxan golaha degaanka ee Hargeysa, oo labadaasoo isku sidkan ayaannu idiin wadnaa. Soo ma dooranaysaan?
Subeer Awal ayaannu nahay waftigan iyo xildhibaanaduba. Sidaa daraaddeed waxaannu ilmaarayaal dee aanu martina idinka nahay, idinna wadnaa, deeqna waa idiin wadnaa. Dee qofku hadduu markaa dee cod doonayo magaranaysa, dee waanu idiin wadnaayo, dee cod buu idinka doonaya, musharaxiinta iska doonayaan. Deeqna waa idiin noqonaysaayo. Dee haddaa maanta hagaajisaan idinku, dee maanta dee codka deeqda laydinka doonaya bixisaan, dee berrina waa ayay ku hadhaysa.
Codkeennu yuu naga xumaanin. Waraaqaha waa la calaamadinayaa, labada ninba waa loo calaamadinayaa. Waa 112 iyo furaha haa ayaa loo calaamadinayaa.
Soo dhowaynaynaa magaalada Jaleelo. Waxaanu leenahay xildhibaanada, waa dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo magaaladiinnii, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada baanu idin leenahay.
Marka ugu horraysa, reer Xumba Weyne, Ilaah baa mahad lehe, waannu idiin mahadnaqaynaa saacaddaa noo taagantiinana soo dhowayseen, caleema qoyan iyo gacmo furan ugu soo dhowayseen, waannu idiin mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa ka bacdi, sidaa horeba loo sheegay, waxaannu wadnaa halkii hore waa laga guuray. Kanaa reer Cadaawa, kanaa reer Maxamuuda, kanaa ebele, kanaa caynkana, waa laga guuray. Maanta xadaarad baa la gaadhay, Subeera walbaa la maraya. Sidaa la sheegay, bari iyo galbeed ben labadaa nin ee isku sidkan waa looga codaynaya.
Ku soo dhowaada magaalada Buucley. Halkani waxa weeye waa magaalada Buucley. Diyaar baa laydin yahay xildhibaanada. Waxaan ku soo dhoweynaynaa, soo dhowaadaan leenahay, soo dhowaada.
Waxaannu ku qanacnay inay yihiin niman ammaano leh iyo niman aqoon leh oo wadi kara waxa aynu u dirayno. Waxaannu idin weydiisanaynaa inaad idinkuna codka siisaan si ay berritoole wax inoogu qabtaan. Waxaynu arkaynaa golaheennii deegaankee hore iyo baarlamaankeennii hore inta badan fadhiyey wixii ay noo qabteen. Inaynu beddello oo rag cusub iyo wejiyo cusub keennaana waa muhim weeye.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey labada musharax ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Iid Xasan Muuse Iid Somalilan iyo Cabdi Xuseen Cabdi Gaambiye.
Annaguna waxaannu insha Allah Ilaahay iyo hortiinaba ka ballan qaadaynaa inaanaanu codka na siisaan aanaanu tacab khasaarin, ee aan xildhibaano idiin soo noqda, danihiinna iyo duruufihiinna iyo waayihiinna ka warhaya, oo qaranka Somalilan marka loo maaliyaddiisa la maaraynayo ee loo talinayo, deegaankani uu noqdo meelaha laga fuudh yeelo, oo iskuulka sekondariga ee xidhan ee macallimiin la'aan u xidhan insha Allah sannadka dambe uu dib idinku furmo.
Sanaynaa oon idinka doonaynaa codkiinnii inaad nagu taageertaan oo na doorataan, oo aniguna aan golahan deegaanka wax ka beddelo, isaguna golihii sharci dejinta ee Somalilan sharciga u dejinayey uu isna wax ku beddelo, oo sidan hore ay wax u socdeen uu wax ka beddelo ayaannu horta u soconnaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.